Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caweysin wanaagsan daawadayaal. Qodobada Caawa iyo Soomaaliya, haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo, caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono dowladda Ingiriiska oo shaacisay qodobadii ay kala hadleen Siciid Deni in uu ka mid ahaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee dhabarjabka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca Puntland iyo Ingiriiska kasoo gaaray ayaan caawa barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa kasoo muuqday Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan inuu xaaskiisa gooyo. Warar umuurahaasi la xiriira ayaan caawa idin haynaa. Qodobada kale ee caawa iyo Soomaaliya ku jira waxaa qayb ka noqon doono weli waxaa socda ee dhulboobka dowladda Soomaaliya ay ku kacayso, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxaa la marayaa heer dowladdu lagu eedeeyay in qubuurihii Iskuul Bulisiya saraakiil dowladeed ay doonayaan in dhulkaasi ay boobaan, ayna u boobaan ganacsato. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Hagaag, aynu ku horeyna ee guul taariikheed siyaasi ah ayaa waxaa markaasi laga gaarayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana guushaasi udubdhig u ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, sida la rumaysan yahay, kadib safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya markii uu shaaciyey qodobadii ay kala hadleen Dani in uu ka mid ahaa khilaafka u dhexeeya Dani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe waxaa sheegtay amaba waxa ay sheegtay safaaradda in looga hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Saciid Deni, kaas oo hadda maraya meel xasaasi ah. Safiirka ayaa Dani ku booriyey muhiimadda ay leedahay wadahadallo xilligan in wakiilada caalamiga ah ay la yeeshaan Dani, sidoo kalena dowladda dhexe iyo dowladda Puntland la dhexdhexaadiyo iskaashiga ama wada shaqeynta Puntland iyo UK sidii kor loogu qaadi lahaa, oo ay markaasi Puntland horey ugu dalbatay in si gaar ah ay ula macaamisho beesha caalamka, ayaa qodobada 1 iyo 2 ka midka ah ee shirkii Garoowe ka dhacay ahaa. Tani waxay dhabarjab ku tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal kula jirtay markaasi maamulka Puntland. Dhinaca kalena daawadayaal, maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa kasoo muuqday ninkii ku eedeysnaa in uu nolosha ku gubay xaaskiisa oo xaamilo u ahayd. Sayid Cali Macalin Daa-uud oo loo haysto in uu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis ayaa mar kale maanta kasoo muuqday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir fadhigii labaad oo maanta laga yeeshay kiiskan xasaasiga ah. Sayid Cali oo su-aalo laga weydiiyey maxkamadda ayaa ka jawaabay ama uu ku jawaabay markaasi jawaabo dad badani aada uga yaabiyey. Ninkan waxa uu qirtay in uu shidaal soo iibsaday, islamarkaana dabka uu qabasiiyey guriga, isaga oo sheegay in ujeedkiisu ahaa in uu gubo alaab taalay guriga oo uu milkiyadeedu isagu lahaa, kadib markii haweeneydii uu qabay oo ahayd Eebaaw Raxmade Luul ay sheegtay inay ku guursan doonto nin kale, taasi oo hinaaso dartii ama maseer dartii markaasi ninkan dhibaatadan uu geystay sida uu sheegay. Kiiskan marxalado kala duwan ayuu soo maray, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ninkan 6dii March bishii ina dhaaftay ee sanadkan ay ku xukuntay dil toogashaha, iyada oo maxkamadda racfaanka hadda kiiskiisu uu horyaalo, islamarkaana la rajeynayo in maxkamaddu ay ku raacdo kiiskii amaba xukunkii hore maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina daawadayaal, fadeexad ayaa ka taagan dhulalka magaalada Muqdisho guud ahaanba, waxayna marayaan heer ganacsatadu iyo sidoo kale maalqabeenada kale iyo saraakiisha ciidanba ay isku fidiyaan quburaha. Quraha Iskuul Bulisiya shalay waxaa laga saaray meydad uu ku jiro Eebaa Raxmad ee majaajilistiya caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, waxaana qubuuraha ku aasnaa ama qubuurahaas uu ku aasnaa ku dhawaad 3 sano. Qoyskiisu waxay sheegeen in lagu wargeliyo dhammaan, ama qoysaska qaar waxay sheegeen in lagu wargeliyo dhammaan in halkaasi laga saaro meydadka halkaasi ku aasan. Dowladdu waxa ay qaadanaysaa dhul walbaahi oo dan guud ahaa, iyada oo dana gaar ah dhulalkaasi lagu fulinayo, sida ay qabaan dad badan oo xogwaal oo arrinkaas. Dadka ku dhaqan xaafadda Dabdoomiska ee Muqdisho ayay dowladdu kol hore dagaal adag la gashay, iyadoo ugu dambeyn dadkaasi ay dalbadeen in dowladdu aaswadareed ay ugu sameyso halka ay degan yihiin, maadaama aysan hayn goob kale oo ay gabaad ka dhigtaan. Guud ahaana caawa iyo Soomaaliya waa naga intaa, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube.
Ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.